Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in wejigii saddexaad oo weerar ay ku qaadi doonaan deegaanka Galgala oo ay kula dagaalameen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waryaheena nooga soo warama magaalada Boosaaso, Axmed Muuse Cali Axmed Joker, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Galgala waxaa ka dhacaya dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta buuraleyda Galgala. Dagaaladan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, ayadoo ay jireen ciidamo dheeraad ah oo dowladda Puntland maalmihii lasoo dhaafay ay ku daadguraynaysay deegaanka Galgala. Dagaaladan ayaa ahaa kuwo ka fog goobihii hore loogu dagaalami jiray, ayadoo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inkasta oo deegaanku uu yahay mid buuraley ah iyo kaymo. Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa sheegay in ay dagaaladaasi ay ku qabsadeen goobo hor leh, ayna sii wadi doonaan tan iyo inta ay ciidamada dowladda Puntland ay ka gaarayaan goobo cayiman.
Maalinta koowaad aan soo gallay halkaa waxaan ugu aragnay waxaa yaallay alaabbaa tiib, tutayaal dhiig leh, daawo, waxaasaa yeelay meesha. Waxaa weeye waa meeshaan, waa meesha dhaawaca haddii la korayo
ay ku dhayi jireen,
ay ku dhayi jireen, ku daaweysan jireen wey.
Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, Sarreeye Guuto Siciid Dheere, ayaa warbaahinta la hadlay ugana warbixiyay dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo xarakada Al-Shabaab.
Goobo badan oo dagaallo ka dhacayna si heer saraa oo gacan sarraysa ayaa ciidamada Puntland ugu guulaysteen. Khasaaro ballaaran oo mood iyo noolba leh oo ay kasoo aysan ka soo kici karayn, baryahan ka soo kaban karin, waa la gaarsiiyey. Haddana howlgalkii intan kuma eke, wuu socdaa, wuuna sii socon doonaa inta uu qof wax dhibo Al-Shabaab burcadiimeedii magaca diinta ku gabanaya uu ku jiro deegaanka Puntland. Khasaaraha ballaaran la gaarsiiyey waxaa ah dad ahaan waxaa ka dhintay 57 qof oo ay 10 ka mid yihiin dadka madaxda u ahaa, madax kusheegii iyaga madaxda u ahaa 10 ka midi ay yihiin. Waxaa ka dhaawacmay 65 ayaa ka dhaawacmay. Waxaa laga gubay mootaro laba ah, waxaa laga gubay qalab kale oo badan oo qalabka dagaalka ah, waxaa laga qabtay hanti kale oo ah mid dagaal iyo mid kale labadaba isugu jirta. Haddana iyagoo daciifa oo gacan kuga bada waxay ku gudhuumaysanayaan meelaha qaarkood oo ay ku hareen godadka hoostooda ayay ku dhuumanayaan, waana la raacdaysanayaa, waana laga safayn doonaa insha Allah inta hartay. Ciidanka Puntlandna wuxuu heegan u yahay tallaabadaas uu soo qaaday. Halkan waa markii labaada uu yimaado, kuma cusba maanta ciidanka Puntland goobtana kuma cusba, waa markii labaad.
Maahan dagaalkii ugu horreeyey ee ka dhaca deegaanka Galgala ee dhex mara ciidamada dowladda Puntland iyo xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta deegaankaasi. Galgala waa buuraley iyo dhulkaymaa, dagaalada ka dhacana si fudud ma ahan kuwo loogu kala bixi karo, ayadoo dhulkuu yahay dhulkaymaa. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.